Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, Tigree oo soo laba kaclaysay magaalooyinkii laga qabsaday oo ay dib weerar ugu qabsadeen, khasaarihii ugu xooganaa oo soo gaaray ciidamada federaalka Itoobiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta duhuradii uu weji kale oo cusub uu yeeshay, islamarkaana si lama filan ah uu dagaalka isku bedelay, kadib markii xeelad adag oo aan horey loo filin ay degeen ciidamada Tigreega oo markii hore laga qabsaday magaalooyinka Shire iyo Aksum oo ahaa laba magaalo aada u weyn islamarkaana istaraatiiji ah. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ee federaalka markii ay gudaha usoo galeen magaaladaasi iyo kuwii kaabaya ee Amxaarada iyo Liyu Booliska la sheegay in si lama filaan ah weerar dhinacyo walba leh looga soo qaaday. Waxaana sidoo kale gudaha magaalooyinkaasi ka dhacay qaraxyo waaweyn oo lala eegtay ciidamadan, iyada oo la tilmaamay in ciidankii federaalka Itoobiya ay u kala baxeen kuwa gacanta lagu dhigay iyaga oo nool, kuwa meesha ka baxsada iyo sidoo kale kuwa dhinta. Saraakiisha Tigreega waxa ay sheegeen in markii ay ka baxayeen magaalada ay damacsanaayeen qorshahan oo ahaa mid ay tilmaameen in ay uga gol leeyihiin in ay ku dhabarjibiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Ciidamadii ka baxsaday magaalooyinka Shire iyo Aksum ayaa lagu soo waramayaa in magaalooyinkaasi banaankooda ay joogaan hadda, iyaga oo dib isku soo abaabulaya. Ciidamada Tigreega ayaa hadda waxa ay goobta ka wadaan urursiga hubkii ay ka kala carareen ciidamada federaalka Itoobiya, sida gaadiid dagaal oo ka badbaaday qaraxyada iyo sidoo kale rasaas aad u badan oo halkaasi ay ka heleen. Saraakiisha Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada ay sii socon doonaan, islamarkaana xitaa haddii ay dhacdo in magaalooyinkan ay ka baxaan, ay mar walba samayn doonaan xeelado dagaal oo iyaga u gaar ah oo ay kusoo weerari doonaan ciidamada Itoobiya. Tigreega waxa ay ku goodiyeen in dagaalka uu socon doono inta uu nool yahay askari kooda ah, islamarkaana haddii ay dhacday xitaa in guud ahaan gobolka laga qabsado, dagaaladan ay noqon doonaan kuwa socda oo aan joogsan doonin. Dowladda federaalka Itoobiya hadda waaga ayaa ku bariyey dagaalka sidii ay moodayeen waa uu ka daray, xaaladana waxa ay tahay hadda mid aada cirka isugu shareertay. Diyaaradaha miigaga ee Itoobiya ayaa lasoo kiciyay dhammaantood, waxaana hadda ay wadaan duqeymo xoogan oo ka soconaya magaalooyinka Aksum iyo Shire, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega ah. Dhinaca kalena, ciidankii kasoo baxay dhanka xuduudda Eritrea ayagana waxaa la tilmaamayaa in dagaal culus ay kala hortageen ciidamada Tigreega ah, waxaana jira khasaare xoogan oo lasoo gaarsiiyey ciidanka Tigreega ee iyagu la socday ciidamada Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega waxa uu sheegay in nolosha ay ku hayaan in ka badan 30 ka mid a askarta Eritrea iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo iyagu ay lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in ay soo bandhigi doonaan si caalamku u ogaado in dagaalka aanu ahayn mid keliya dowladda Itoobiya ay wado ee ay sidoo kale dowlado shisheeye ay ka qayb qaadanayaan. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Tigreega ay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo hadda nolosha lagu hayo. Dagaalada ayaa aada looga deerinayaa, iyada oo beesha caalamkuna ay dirayaan baaqyo ku aadan in deg deg lagu joojiyo xabadda si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay gudaha deegaanada Tigreega, iyadoo ilaa iyo haddana aan jirin xal rasmi ah oo dagaaladaasi lagu joojin karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku gacan seeray in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka uu la fadhiisto Tigreega, isaga oo tilmaamay howlgalkan inuu yahay mid lagu soo celinayo kala dambeynta iyo amar qaadashada guud ee waddankiisa. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa ku eedeeyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka in uu wado tallaabooyin uu ku garabsiinayo TPLF xilli ciidamada dowladda ay dagaal kula jiraan. Jenaraal Birhanu Jula waxa uu ku eedeeyey Tedros in uu wado iskuday kasta uu ku taageerayo TPLF, islamarkaana uu ku caawinayo sidii ay hub ku heli lahaayeen. Madaxa haatan ee WHO Dr Tedros wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee caafimaadka Itoobiya xilligii maamulkii TPLF. Waa nin caan ah oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega. Dhanka kalena, taliyaha waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin ninkaasi isagoo nool in gacanta lagu soo dhigo sidii addoontaba ha ku qaadatay sirdoonka Itoobiya, isaga oo sheegay in haddii ninkaasi la qabto ay ka dhigan tahay in Tigreega laga hayo xubin sare oo markii horeba u fududeynaysay saanadaha hubka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa sheegtay in kumanaan qof oo shacab ah ay weli kasoo barakacayaan dagaalada ka taagan gobolka Tigreega, kuwaas oo gaaray dhinaca Suudaan. Wakiilka UNHCR u qaabilsan arrimaha Suudaan, Axel, ayaa sheegay inta badan qoysaska soo qaxaya ay kasoo lugeynayaan deegaanada Tigreega, maadaama ay halis tahay in ay sii joogaan halkaasi. Dowladda Itoobiya waxay beenisay inay bartilmaameedsanayso dad shacab ah xilli ay wado howlgal military oo ka dhana TPLF.
Dowladda dhexe waxay sheegtay inay ciidamadeeda ay kusii siqayaan magaalada caasimadda ah ee Maqale, inkastoo ay adag tahay in hadalkaasi la xaqiijiyo, maadaama dagaalka uu yahay hadda mid aada u xoogan, islamarkaana markan dowladda Itoobiya dhinaceeda weerarka uu ku socdo. In ka badan 30,000 oo qof ayaa ka qaxay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, kuwaas oo haatan gaaraya Suudaan. Sidoo kalena nolosha 100,000 oo qoys oo Eritreyaan ah ayaa halis ku jirtaa, kuwaas oo markii horeba qaxooti ahaan u joogay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dagaalka lama oga sida uu ku dambeyn doono. Dowladda federaalka Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa in ay soo gabagabayn doonto dagaaladan maalmaha soo aadan, islamarkaana cagta ay marin doonto gobolka Tigreega guud ahaan, lana qaqaban doono cid walba oo ka tirsan hogaanka Tigreega, kuwii nolosha lagu waayana meedkooda la keeni doono. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka dhanka ah Tigreega. Tigreega oo hadba qadidad cusub isticmaalaya ayaa marba keenaya qorshooyin, isagoo dhowr jeer magaalooyin uga baxay ciidamada Itoobiya, markii ay soo galeen magaalooyinkii qaraxyo iyo sidoo kale weeraro xoogan la beegsaday. Waxaa looga shakisan yahay Tigreega in taageero xoogan ay ka helayaan dowladaha Masar iyo Suudaan, islamarkaana hub fara badan xagga laga soo siinayo, halka Itoobiya qudheedu ay taageero ka helayso dowladda Eritrea oo mar cadow ay ahaan jireen. Hase ahaatee markan ciidamo Itoobiyaan ah ayaa laga dejiyay Asmara, kuwaas oo dagaalka ka soo galay dhanka xuduudda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in dagaaladan haddii sidan ay kusii socdaan Itoobiya ay sii geli doonto un burbur, islamarkaana laga yaabo in gobollo kale ay sidan oo kale iyaguna u fallaagoobaan oo ay u diidaan maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sababta ugu weyn ee u weerarayo gobolka Tigreega waxa ay tahay kadib markii ay qabsadeen doorasho maamulkooda ah, isaga oo sheegay in wax doorasho aan la qaban karin sabab la xiriira COVID-19. Sidoo kalena Tigreega weerar culus waxa ay ku qaadeen saldhiggii ugu weynaa ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, halkaas oo ay la wareegeen wixii hub ah ee yaalay. Askartii joogtayna qaarna iyaga ayay raaceen, kuwana waa ay dileen, halka kuwo kalena ay dhanka Eritrea u musaafuriyeen. Haddaba daawada, adiga aragtidaada maxay kula tahay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladaha sidan isku babedelaya? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha dagaaladanna dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.